Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan yowm iddiin. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadle. Galabta oo ah galab jumco ah oo ah 21-ka bisha Jamaad Thaani 1441, waafaqsan 14-ka bisha labaad 2020. Waxaan jecelahay inaan ku caddeeyo halka masale xagga shareecadda Islaamka cilaaqala leh, muhiimad gaarana u leh. Masaladaas ku saabsan waqfiga, wixii loo bixiyo meel gaara ama si gaara oo loo waqfi looga dhigo, meel gaara looga dhigo, in waqfigaasi sidiisa loogu talagalay inuu u soconayo. Sharciga Islaamka waqfi aslan waxaa la yidhaahdaa shaygii oo laga joojiyo ku tagrifalka iyo in si kale loo bedelo, manfacadiisana la adeegsado ciddii loogu talagalay. Haddaba maalmaha u dambeeyey waxaa taagnaa u jiray magaalada Wajaale, degmada Wajaale, xabaalo loogu talagalay dadka deegaanka in lagu aaso, oo xabaalahaas uu bixiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siiraanyo, oo cabir go-an lahaa, oo xag dhanna u ahaa 120 mitir, xag kalena 1000 mitir uu ahaa. Xabaalahaasoo loogu talagalay dadka deegaanka inay isku aasaan. In maalmaha u dambeeyey hadal ka taagnaa xabaalaha, eriyadii xabaalaha in loo isticmaalo markaa tilmaan kale ama si kaloo ka duwan si loogu talagalay, haddii ay tahay in wasaarad la siiyo oo wax ka dhisato ama in la siiyo qof gaara oo waxuu ka samaysto. Inaan cadeyno shareecada Islamka maxay ka qabtaa meel loogu talagalay xabaalo oo loo waqfiyey, weliba uu bixiyey cid gaara oo ah madaxweyne dal oo muhiimad gaara sii siinaya. Inaan bayaamiyo shareecadda Islaamku xabaaluhu waxay leeyihiin in iyagu yeesheen, iyaga loogu talagalay in lagu aaso, si kalena aan loogu tagrifalin. Sidaa daraaddeed dadka aan aqoonta fiican u lahayn ama sharciga Islaamka wuxuu ka qabo aan dareensanayn inaan dareensiino. Shareecadda Islaamku waxay caddaysay meesha waqfiga ah, gaar ahaan xabaalaha loogu talagalay, inay xabaalahaasun ahaanayaan, aan la iibi karin, aan la bixin karin, aan la dhaxli karin, aan la bedeli karin, sifo kastoo ka duganna oo xabaalahaan ahayn aan loo isticmaali karin. Sidaa daraaddeed waxaynu u caddaynaynaa mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan cidda khusayso, in xabaalaha xabaalnimadooda loo ilaaliyo siduu qofka bini aadamka waxu mulkiyo ee wuxuu u yeesho ee hantidiisa gaarka aan looga taaban karin, ayaan xabaalaha looga taaban karin. Masalada waxaa u aasaasa xadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cumar bnu Khataab. Nebigu uu ku yidhi asalkeygana tasadaq biasliha kayra annahu laa yuuhabu walaa yubaacu walaa yuurath. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, asalkeega sadaqayso, waqfi ka dhig, hase ahaatee lama iibin karo, lama hibayn karo, lama bixin karo. Sidaasay shareecadda Islaamku ay qabtaa. Dadyowga markaa ay khusayso, madaxda muslimiinta ah ugu horeeya, madaxda degmada ugu horeyso, ay ku xigta madaxda gobolku iyo wasaaradaha ay khusayso, inuu yahay sharciga Islaamku dalka sharciga ugu sarreeya. Waxaanay ballan inoo ahayd in shareecada la ilaaliyo, xeerarka dalka in la ilaaliyo. Xeerarka dalkana waxa ugu sarreeya shareecadda Islaamka ah ayaa ka muhiimka ah. Sidaa daraaddeed dhulkaa Wajaale ku yaala ee xabaalo loogu talagalay, waxaan jecelahay inaan sharciga Islaamka aynu raacno. Gaar ahaan waxay aada u khusaysaa masaladaasi, maadaama masale sharciga tahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta inay bayaamiso oo caddayso sida sharciga Islaamku u cad yahay ugu dhigto. Qodobkaasi waa qodob muhiimadiisa la weeyey. Sidaa daraaddeed waxaynu xoojinaynaa xabaalahaasi sida shareecadda Islaamka ay qabto inaan cid kale la siin karin, cidda waxna loogu bedeli karin, si kalena aan loo bixin karin, aan la dhaxli karin, intay intifaac leeyihin la intifaacsanayana sidaada ay ahaanayaan. Ilaah waxaan ka baryanaa in noqono dadka khayrka iyo wanaagga maqla ee qaata ee ku camal fala. Taas Ilahi subxana wa tacala waan ka baryanaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.